Nabadii naxariis korkiina Allah ka yeelo, dembigeenna iyo kii waalidiinteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafo. Soo dhowaada, waa mar labaad iyo sidaad codsateen barnaamijkii LKW-ga iyo buska ayaan insha Allahu qeybtiisii labaad ee gelaynaa, maadaama uu qeybtii hore ahayd warbixin yaroo aada u kooban. Waxay nala fadhiyaa walaalkeen Cabdiqani oo iminka isaguna laftirkiisu hawsha ku howlan. Markaa waan wareysanaa. Cabdiqani, soo dhowow.
Waan dhawaa, aad iyo aad, Cabdiqani, waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Bal waxaad war naga siisaa LKW-ga iyo baska, maadaama lacagtooda ay qaali tahay uu qofku isagu shakhsiyan iskaga bixin karaynin, sidee qofku uu ku dalban karaa ama ku heli karaa?
Wallaahi waa su-aal fiican. Macnaha dowladdan Jarmalka waxay macnaha diyaarisay inay dad badan oo yani Führerscheinadaas u baahan inay ka caawiso. Sida qofka markuu shaqay jiro, shaqada kasoo dhamaato, Agentur für Arbeit meesha yani oo galo, waxaa la ogol yahay macnaha in uu weydiisan karo qofka qaabilsan, deetana way ka bixinayaan waxyaabaha le ku xiran. Qofka waa inuu liisinka haystaa marka hore.
Liisanka B-ga.
Liisinka B-ga.
Oo keliya miyaa mise shuruud kalaa jirta?
Shuruudaha kale, luuqadoo kale waa jirtaa. Qofku waa inuu luuqada garanaa. Qof marmar gobolada qaar waxay sameeyaan, qofka marka ugu horeysa sigoo luuqadii garanayo oo shahaadooyinka haysta, waxay dhahaan mar kale waxaan kuu diraynaa imtixaano iyo waxaas si aad yani aan ku fiirino inaad IQ test.
IQ test waxay yidhahdaan. Okay, waaye ma qofku marka uu shaqada kasoo fadhiista keliya loo ogol yahay, mise qofku isagoo shaqeynayo xitaa wuxuu odhan karaa shaqadayda kuma qanacsan, waxaan u baahanahay Weiterbildung wax la yidhaahdo, iyadana waa loo sameeyaa?
Wallahi taas ma arkin. Laakiin macnaha, laakiin waxaa arkay inta badan dadka markay Shaqada kasoo fadhiistaan oo qofka yani because Jarmalka hadda Baska aad baa loogu baahan yahay.
shaqada kasoo fadhiistaan. Waxaa loo baahan yahay. iyo LKW-ga.
Iyo LKW-ga labadaba aad baa loogu baahan yahay hadda. Sidoo kale ani hadda waxaan wadaa LKW-ga, dadka baska wadana waa badan yihiin. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan Jaaniska dowladda ay hadda ay diyaar la tahay inay caawiso.
Jaaniska. Okay, qodobkan kale ee ah iyaduna qofka haddii uu shaqo kale ku jiro oo uu u baahdo, ma garanaysaa, arrintaas iyada ah inuu uu sameeyo, wuu samayn karaa. Wuxuu leeyahay shaqadan hadda ka shaqeeyo kuma qanacsani, marka waxaan u baahanahay Weiterbildung in la ii sameeyo. Marka way u diraan oo way u sameeyaan. Cabdiqaniyow, su-aasha kale isweydiinta la waxay tahay, ka waran bal ma adag yahay, ma fudud yahay, sidee bal maxaa lagaga talagalaa?
Ma adko. Bacdama horta normal caadi ahaan liisinka caadiga su-aalaha la marayo kale waa multiple choice. Macnaha asigu wuxuu dheeryahay oo keliya yani imtixaan la dhaho IHK, qofka 6 week oo qaadanayo oo iskuulka galayo lixdaas week, yani oo ka qayb galayo 140 saacadood oo Pflicht ah oo waajib ah, qofka waajibinayso.
Lasoo diyaarinayo.
Lasoo diyaarinayo, kadibna imtixaan oo gelayaa. Marka lixdaas week waxaa loo diyaarinaya qofka qaabka uu imtixaanka u geli lahaa, su-aalaha imaan karo, waxyaabahaas dhan wax badanaa laga dhisayaa. Su-aalaha imaan doonana waxa waaye IHK-gaas oo kale waxa waaye mataqaanaa 30 su-aalood.
30 su-aalood wey.
Marka su-aalo furan iyo multiple choice labada waa iskugu jiraan. Marka boqolkiiba adiga ogaanteedii 60 aa lagu saxayay, 30 qofka keeno dhibic waa baasaysi.
Sax, marka waxaa leedahay qof walba uu keeni karaa, uu samayn karaa.
wuu Keeni karaa, wuu keeni karaa, waayo half ka mida unbaa lagaa rabaa. Marka waa rajeynaya inay keeni karaan.
Marka IHK-guna waa tan ogolaanshiyaha kaadhka, ma garanaysaay, lagu soo qaato. Qofka haddii uu Führerschein sameeyo uun IHK-ga soo baasin, shaqo kuma shaqayn karo.
Maya, Baabuurka oo bannaan waa wadi karaa.
sidaas wey. Privat unbuu wadi karaa un.
Laakiin kuma shaqey karo. Sidaas darteed waxaa la dhahaa Schlüssel 95. Marka macnaha waa wadi karaa, waa kaar gooni ah asiga.
Okay. Arrinta labaad ee iyaduna isweydiinta waxay tahay, Cabdiqani, oo imtixaanku maaha imtixaankii B-doo kale la mid maaha, waa saddex qaybood weeye: waa 10, 27, 20, oo isku noqonaysa marka 57 su-aalood.
57 su-aalood.
Oo isku xidhan haddana.
Si fiican, ha. Marka ugu horeysa qofka su-aalaha marka theory-ga ka hadlaysaa jeclahay.
Theory-ga, ha, theory.
Markaa geshid waxa waaye waxaa kusoo baxay Grund qaybta ugu horeyso oo yacni B-da caadiga ahayd.
B-dii caadiga ah.
Kadibna waxaa kusoo baxay C-ga oo madaxa horaa gaariga ah.
Haddaad 10-ka hore saxdid, kan kale ku gudbay oo 27 su-aalood ah.
kan kale ku gudbinaya. Ha, marka caadiga labadaas waa isku xiran yihiin. Markaa baasid oo yacni waxaa kusoo baxaya Weiter.
Qaybtii ugu dambeysay marka.
Weiter kusoo baxayso. Haddii kalena haddii aad dhacdidna meeshaas waa dhacday, haddii kow kasoo bilaawaayo.
Anhänger baa kusoo baxay 20 ah. Marka way isku xidhan yihiin wixii o dhan saddex 57 50-ka su-aalood.
Waa sax, dadka Anhänger garanayn waa remorque.
Remorque wey, ha, aad iyo aad. Marka kolley waad aragtaan, hawshaasina waa hawl bannaan weye. Walaalaha qaar baa su-aal ahna soo weydiinayay.
Jarmalka iyo Maraykanka iyo isku mid maaha, laakiin qaybta saddexaad baan u dhiganaya insha Allahu. Jarmal baa Maraykan noqday oo sida Maraykanka kale looga shaqaysanayaa. La soco insha Allah qaybta dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.